Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon xaaladda Dhuusamareeb oo kacsan iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo rasaas ku furay gaari uu la socday Sheekh Shaakir. Ciidamada Ahlu Sunno oo xoog kula wareegay xarun muhiim ah oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb. Eedeemo loo haysto Saadiq John oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Ciidamada AMISOM oo laayay dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka Buuran ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabsi ammaan darteeda u baaqatay ciyaartii dhex mari lahayd degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley. Booliska Soomaaliya oo booliska Kenya ku wareejiyey xubno ka tirsan Shabaab. Roobab khasaare geysta oo ka da'ay dalka Masar iyo dowladda Ingiriiska oo sheegatay in meydka tahriibayaal u dhasha Shiinaha laga helay dalkaasi. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadi subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 25-ka Oktoobar 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada saaxiibayaal. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska ee loo yaqaan Haram Cad ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, ayaa rasaas ooda uga qaaday madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Shaakir ayaa xilliga la rasaaseynaya ku sugnaa afaafka hore ee madaxtooyada Galmudug ee Inji oo haatan uu ku shaqeeya maamulkiisa. Xarunta Inji waxaa degan hogaanka sare ee Ahlusunna Wal Jameeca, qaar ka mid ah saraakiisha Ahlusunna, guddigii doorashada Galmudug oo magacaabay Sheekh Shaakir iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo taabacsan Ahlusunna. Shaakir ayaa xilliga la rasaaseynayay waxa uu taagnaa goob bannaanka ka ah xarunta uu ku shaqeeyay Inji, halkaas uu ka socday dhisme difaac ay galaan ciidamada ilaalinaya xarunta uu halkaasi ka degan yahay Sheekh Shaakir. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaastaasi xalay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku fureen madaxa xukuumadda Galmudug. Welina ma jirto cid labada dhinac oo ka hadashay arrintaasi, waxaana heegan la geliyey dhammaan ciidamada ka amar qaata hogaanka sare ee Ahlusunna Wal Jameeca, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyin dhowr ah oo ku yaal gobolka Galgaduud. Waxaana maanta kacsan xaaladda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Ahlu Sunna ay ciidamo ku daabulayso xarunta Inji oo dowladda hoose ee magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan Ahlu Sunna ayaa la wareegay xarunta degmada Dhuusamareeb iyo saldhigga booliska degmadaasi. Dacwad ka dhan ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan oo ku magac dheer Saadaq John ayaa loo gudbiyey Qaramada Midoobey, iyadoo bishii Nofembar ee sanadkii hore warbixin ay qortay kooxda Qaramada Midoobey u qaabilsan dabagalka arrimaha cunaqabateynta Soomaaliya ee loo yaqaan Monitoring Group. Waxay qayb ka mid ah warbixintaasi ku jiray eedeemo loo soo jeediyey taliyaha booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan oo ku magac dheer John. Laanta Afka Soomaaliga ee VOA da ayaa warbixin gaara ka sameysay eedeymahan, waxaana warbixinta qeyb ahaan ahayd mid qarsoodi ah oo lala wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaana eedeymaha ka mid ahaa inuu hogaaminayay Saadaq John weerarkii lagu qaaday guriga uu Muqdisho ka degan yahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bishii Diseembar ee sanadkii 2017-dii, weerarkaasoo lagu dilay shan ka mid ahaa ilaalada siyaasiga, halka lagu dhaawacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Qareenka u doodaya Saadiq John oo lagu magacaabay Stream kaa u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in wax luga uusan Saadiq weerarkaasi ku lahayn, islamarkaanana qayb ka ahayn ciidankii qaaday weerarkaas, islamarkaana amarka laga bixiyey weerarka uu ka yimid taliska dhexe hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Warbaahinta VOA da ayaa warbixinta ku wareysaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur, taliyihii hore ee nabad sugidda Sanbaloolshe iyo qareenka u doodaya Saadiq John. Saadiq ayaa hadda ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, waxaana uu saaxiibo leeyahay madaxda sare ee dowladda Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaana weerarka lagu qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur la sheegaa inay amarkooda bixiyeen madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaana Kenya, wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa daabacay in booliska Soomaaliya ay dhigooda Kenya ku wareejiyeen laba hogaamiye oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha booliska gobolka NFD Paul Soy ayaa sheegay in ciidamadooda ay hadda gacanta ku hayaan laba hogaamiye oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo muddo ay ku raad joogeen. Wuxuuna intaa ku daray in booliska Soomaaliya ay raggan qabteen kadibna iyaga ku wareejiyeen. Sargaalkan booliska Kenya u hadlay waxa uu sheegay in labada hogaamiye oo lagu kala magacaabo Faarax Axmed Shabuul Ilyas iyo Mahad Daahir Khaliif ay u baxsadeen dhanka Soomaaliya kadib markii ay dembiye ka galeen Kenya. Wareejinta waxay ka dhacday magaalada xadka ku taalla ee Kenya ee Libooyo, siday ku soo waramayaan warbaahinta Kenya. Waxa uu sheegayaa in ciidamada Soomaaliya ay raggan sidoo kale ku qabteen hub iyo walxaha qarxa, kuwaas oo iyagana lagu wareejiyey booliska Kenya. Ma jiro weli wax war oo ka soo baxay dhanka booliska Soomaaliya oo warkan ku saabsan.
Markaana Shabeellada Dhexe ee hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawad subscribe channelkan. Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM ayaa qarax miina waxaa lagula eegtay deegaanka Buuran oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Qarax oo ahaa mid xoogan, dhawaaqiisana laga maqlay dhammaan tuulooyinka ku xiran Mahadaay iyo deegaanka Buurane. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay meelo beero ku yaalaan, islamarkaana ay joogaan dad shacab ah oo dhalinyaro u badan. Goobjoogayaal nala hadlay ayaa inoo sheegay in qaraxa miino oo loo dhigay ciidanka AMISOM, gaaraan kuwa Burundi, uu haleelay mid ka mid ah gawaarida ay wateen. Ciidanka AMISOM ayaa intaan lala beegsan qaraxa waxay qaraxiyeen qarax miino oo loo dhigay isla goobta, siday sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada AMISOM ayaa rasaas ay ku fureen dad ku sugnaa deegaanka Buurani. Waxay goobjoogayaal noo sheegay rasaastaasi ay ku dhintay dad gaaraya laba qof oo beeraley ah, halka ay dhaawaceen saddex kale. Markaana Muqdisho, waxaa xalay baaqatay ciyaartii fiinaalka aheyd ee dhex mari lahayd degmooyinka Dharkiinley iyo Waaberiga gobolka Banaadir. Ciyaarta ayaa ka dhici lahayd garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis, waxaana la filayey inuu kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaanay baaqatay kadib markii ay tagtay korontada, taasoo keentay inuu garoonku noqdo mid mugdi ah oo muddo ku dhow hal saac. Korontada markay dib u noqotay ayaa lagu dhawaaqay inay ciyaarta baaqatay, maadaama uu ra-iisul wasaare Kheyre ka cudur daartay inuu imaado sababo amni darteed. Sida saraakiil ka tirsan laamaha amniga u xaqiijiyeen warbaahinta, waxaa laga baqay in korontada tegitaankeeda ay ku dhex jirtay farsamo la doonayay in garoonka laga sameeyo falal amni darro oo ay fuliso Al-Shabaab. Telefishinada ayaa lagu amray inay iskaga tagaan garoonka, waxaana codbaahiyaasha laga sheegay inay ciyaarta baaqatay, inkastoo aan la sheegin sababta. Kulankan ayaa maalin dhaweyto loo baajiyey ra-iisul wasaare Kheyre dartiis oo safar uga baxay Mareykanka, isagoo amray inuu isagoo xiri doono tartankan. Lama shaacin wakhtiga kale ee la qaban doono fiinaalka dhex mari lahaa degmooyinkan. Roobab khasaare badan geystay ayaa ka da'ay dalka Masar. Inta la xaqiijiyey, 10 ruux ayaa ku geeriyootay daadad ku fatahay magaalooyin ku yaala Masar. Sida ay wararku sheegayaan, daadadkan oo ka dhashay roobab ka da'ay dalka Masar oo biyo dhigay magaalooyin ay caasimadda Qaahira ka mid tahay ayaa sababay dhimashadan. Ilaa afar magaalo ku yaala dalka Masar ayaa daadadka inta badan ku fatahin, taasoo keentay inuu socodku istaago. Warar laga soo xigtay booliiska ayaa lagu sheegay in kooxaha gurmadka ay u daabuleen magaalooyinka dhibaatada uu ka jirto. Wakaaladda wararka AFP ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay gaarayso 11 ruux. Magaalada caasimadda ee Qaahira ayaa wararku waxay sheegayaan inuu hakad ku yimid isu socodka howlaha dadweynaha, meelaha qaarna la xiray xarumaha waxbarashada roob mihigaana oo daay dartiis. Magaalada Alexandria waxay wararku sheegayaan in dhismooyin badan ay dumeen. Ugu dambeyntii, dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in meydka tahriibayaal u dhashay Shiinaha laga helay dalkaasi. Booliiska dalka Ingiriiska ayaa sheegay in tahriibayaal laga helay shalay meydkooda gaari nuuc xamuul ka qaada kuwa u dhashay dalka Shiinaha. Boolisku waxay sheegeen in baaritaana ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 39 ruux oo meedadkooda shalay lagu arkay gaari nuuca xamuul ka qaada ah ay dhammaan kasoo jeedaan Shiinaha, kuwaasoo doonaya Ingiriiska si tahriiba ku galaan. Wadihii gaarigan oo la wareystay waxa uu sheegay in tahriibayaashan uu ka qaaday dalka Bulgariya, kadibna uu aaminsan yahay inay neef qabatoomeen. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelin.